Lahaa buu tagaya, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa qabuuro qotay isay dhaq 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 dhaq, waa sacbinaya. War meel sharciga dhamaa Puntland hooyada federaalka ku hay 25 sana anagu jirnaa, dowlad baana inaas la xisaabtamaan anagu u baahan nahay. Ninka Xasan mandate buu haystaa, shalayna idinkaa keenay oo ninkii daarooda meesha fadhiyey ka kiciyey. Annaga caqligayga maalin kasta ha caayinine. Shalay haddii xataa gar baad lahaan lahayd, haddaad dhihi lahayd iyo xaaladdu maraysaa Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo aan adeerkayo waa ugu rida, haddaad dhihi lahayd xal iyo maanta talaad lahaan lahayd. Laakiin Xasankii aa codka siisay baa baarlamaanka Puntland ka dhaxamanaysa, markaasaa sacab lagugu daraya, dhac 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 dhac, wallahi waa run buu sheegay, dhac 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 baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay haddana ii sheeg, wuxuu leeyahay haddana wuu hadlaya, wuxuu leeyahay hadda waktigaa la joogo Xasan dhulkii buu gatay. Dhulka hadduu gatay, ada dhulka ma hooyadaa baa leh? Annaga adaa waxa iyaga gatay, hanagu mashquulin. Ninkaas waa kaa adkaaday, weligeedaa la kala adkaa, beerku kaa garaacay, weligeedaa la kala adkaa jiro, lax la isku sawiri jiray, ninku kaa adkaay.